Nolosha adduunyadu waa tacab. Wuxuu yidhi haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo, nina abid ma soo helo wuxuu hari ku ahaa. Khaaliqu samaawaati wal ardi horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran. Ilaahay inaynu ku sugnaano, Ilaahay inaynu ku dardaaran, amarkiisa qaadanay waa qasab, because xasaloonida iyo guushuba waxay ku jirtaa amarka Alle oo la qaato. Intaas ka bacdi, adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi ninkii haddaan caara muuslaha dhaca iyo qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa waa cawaadi, midida yar inaad ku samirtaa noloshu iyo duruuftu iyo diiftu halkay ku dhigto inaad ku samirtahay waa bahalkii. Anuu xilka waan iskaga tegey beri hore, Dirdhaw markaan iskaga tegey, digaag baan dhaqday, digaag baan dhaqan jiray. 300oo digaagaan lahaayoo maalintii waxaa ii dhali jirtay ilaa 150 meelahaasaa dhali jirtay. 10 riyaal, 7 riyaal, 8 riyaal, kolba in baa laiga siisan jiray. Per day incomekaygu wuxuu ahaa 1500 oo riyaal per day. 45 markay maalintii ku soo gasho 15, bishii waa 45,000. Aana nina u daba fadhiya. Anoo taa ka shaqaysta ayaa halkan deegaanka la iiga yeedhay isbeddelkii kabacdi. Markaa isbeddelkan la da'ahay 5 jir deegaanka intaan joogay isbeddelkan la da. Marka waxa weeye, wuxuu yihi godolooladaa tirinta qaar mana gufaysaan, cid kale dhaliisheed amba godolooladeedoo la tiriyaay ma aha guul, guul ma aha, ma aha guul. Marka waxaan ka wadaa noloshu waa halgan. Wuxuu yihi lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawsho, amba kubad ha ahaato, amba shaqo ha ahaato, amba whatever it is, waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn.